War noloshaan aan ku jirno dhan waa iska khayaali, xaqiiqo waaye. Qof muran ka qabana ma jiro. Xitaa kuwa yidhi Ilaahay ma jiro, mulxidiinta noqdo, Ilaahay jiritaankiisa diiday, geeri ma diidin. Oo ogyihiin la dhiman doono, wax kaa badbaadin doonana uusan jirin. Adiga muslima bilaxraa, adigaa ka mudanoo mu'mina og geeri inay kaa dambayso, sakaraad xanuun badan inuu kaa dambeeyo, god cidhiidhi ah inuu kaa dambeeyo. Adigaa waasacsan kara, acmaashaada ku waasacsan kara bacda fadli illahi waraxmatih. God mugdi ah waaye, adigaa nuursan kara oo acmaashaada ku nuursan kara. Waa god cidla ah, adigaa wehel samaysan kara oo acmaashaada ku weheshan kara. Maalinta qiyaame waa maalin kurbo weyn oo kadeed badan, adigaa maalin raaxo badan oo reynreyn badan ka dhigan kara camalkaaga haddaad wanaajiso. Wax walboon samaynaynana waa la qorayaa, waana nala socdaa. Waina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna ma tafcaluun waina rabbaka layaclamu ma tukinu suduuruhum wamaa yuclinuun. Waxa laabtoodu qarinaysay waxay muujinayaanba Ilaahay waa la socdaa. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Annagaa bini aadam ka abuurnay, naftiisa waxay ugu sheekaynaysana waa ognahay. Halbowlahana annagaa uga dhow, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Nabiga sal ly slama saxaabadiisa asagoo la joogo maalin qoslay, xadiidkii Anas cinda Muslim wabni Xibbaan wahayrihuma, wuu qoslay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Markaasuu saxaabadu wuxuu ku yidhi: "Iweydiin maysaan miyaa waxaan ku qoslay? Ma garanaysaan? War ma garanaysaan waxaan ku qoslay?" Markaasuu yidhi: "Ilaahay rasuulkiisa garasho og oo garan og." Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan ku qoslay oon xusuustay addoonka siduu rabbigii ula hadli doono maalinkii qiyaame. Wuxuu odhan doonaa: Ilaahayow, soo igamaadan magangelin dulmi maanta, inaan la idulminaynin maanta soo imaadan sheegin? Haa waaye." Markaasuu leeyahay: "Markhaati aan naftayda ahayn ma ogoli, aniga keliya isku markhaati furi karaa." Daciif miskiin bini aadamka wuxuu u malaya inuu Ilaahay tacjiizin karo, jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu walaa ilaaha hayruh. Markaasaa laleeyahay: "Taa aad rabtaa lagu siinayaa." Marka adiga unbaa isku markhaati furaya, afkiisaa la xidhaya, adimadiisaa daldalmaya. Marka alyawma nakhtimu calaa anfusihim, alyawma nakhtimu calaa anfusihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksubun. Gacmahan maanta kuu adeegaya ood xumaanta u adeegsanayso, ayagaa beri kugu markhaati kici doona. Lugahan maanta ku wadee xumaanta aad ku tegayso ood xumaanta u adeegsanayso, ayagaa beri kugu markhaati furi doona. Afka inta laga xidho bini aadamka baa addimihiisu daldalmayaan, wax walba sheegayaan. Markaasuu hadhow odhan doona: "Warinkaadii idinku dhacday, idinka unbaan idin difaacayay, idinka unbaan rabay naarta inaan idinkala cararo." Marka walaalayaal, aan istoosino, wakhtigaana dhaafayna aan ogaano inuu cumrigeenna ka go'an yahay, nafteennana aan si adag u xisaabinno. 24-ka saacna yaysan ku dhaafin adigoo naftaada la xisaabtamin.